Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, habeen kale oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Bandhiga. Intiisa badan barnaamijkayaga caawa waxaynu ku falanqayn doonaa dagaaladii xoogganaa ee faraha looga gubtay oo saakay ilaa haatan a idinla hadlaya si toosa uga socday degmada Gurceel ee maamulka Galmudug. Waayahay, halkee la kala maraya khasaaraha dagaalka iyo falcelinta shacabka? Waayahay, aynu ku bilownay saakay abbaara 7da subaxnimo dagaal saddex afla ah oo ay soo qaadeen ciidanka dowladda, Haramcad, Danab iyo Gaashaan intaba, oo garabsanaya ciidanka gaarka ah ee Galmudug oo ka amar qaata Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, ayaa duulaan saddex aflaha kusoo qaada degmada Gurceel. Waxay xaajo socotaba, rasaastu dhacdaba, wakti badan kuma qaadan baa la leeyahay ciidankii huwanta inay qabsadaan ama dib ula wareegaan saldhigga degmada iyo xarunta degmada, oo labadii sitimaan ee ugu dambeysay, sidaad ka war haysaan, ay maamulayeen xooga Ahlu Sunna oo iyaga u dhowda dib u qabsadeen magaalada kadib sanad iyo bar oo ay ka maqnaayeen. Waayahay, maxaa dhacay saake markii ay la wareegeen ciidamada huwanta saldhigga iyo xarunta degmada? Ciidamadii ama xoogagii Ahlu Sunna ayaa uga baxay, siday ayaga sheegeen, xeelo dagaal ama ha laga itaal roonaado. Koley waxay isku gurteen ama ay isku urursadeen halka loo yaqaano Jaamacadda Gurceel ama jaamacadaha. Koley ciidamadii saldhigga ka soo baxay iyo kuwii degmada ka yimid iyo kuwii mataqaanaa hubeysnaa ee bannaanka magaalada joogaba jaamacadaha ayay isla tag, ayay isugu urureen, halkaasoo dadka qaar ay leeyihin alla ama Sheekh Shaakir jooga. Laakiin intaan ka warhayo, Sheekh Shaakir xalay hore ayuuba ka baxay magaalada, sida ila xog ogaal ay xaqiijiyeen. Waayahay, ciidamadii dowladda oo dabaaldegaya, gawaari fara badan oo dagaal la qabsaday, khasaaro fara badan gaarsiiyey Ahlu Sunna gelinkii hore ee saake, ayaa waxay u ruqaansadeen dhankaas iyo jaamacadaha oo xoogagii Ahlu Sunna oo dhan ba halkaa iskugu tageen. Maxaa dhacay? 2dii duhurnimo rasaas aan kala go' lahayn, hadda waa kala go' ma jirto, ayaa halkaa ka bilaabatay jaamacadaha. Aagga jaamacadaha waa corner yar oo geeska magaalada kaga yaalla. Gurmad xooggan ayaa yimid. Sida la ii sheegana saddex goobood bay gurmadka ka imaadeen. Kow waa Matabaan, Hiiraan, Hirshabeelle, oo ciidan halaleeyahay timaha waa deysteenba, gooray timaha iska jaraan, waqti ugu dambeysa garan maayo. Xeraalle gurmad baa ka yimid. Sidoo kale waxyaabaha cajiib kale ee laga diiwaan geliyey taariikhda Gurceel maanta, in ciidankii dadka deegaanka oo askar ah ayba guryahooda hubka la joogeen. Markay arkeen in ciidankii dowladda ay dhaafeen oo dhinaca ay jaamacadda u socdaanna, magaalada dhexdeeda oo haddana dagaal ka qarxay. Kuwii dhinaca jaamacadaha aaday waa soo laabteen marka, oo maxay noqotay shanta 6da maqribnimo marka la joogo saacadda Soomaaliya ama saacadda Gurceel, magaalada in laamiga kala bara waqooyi iyo koonfur ay kala qabsadaan labada dhinac hadda oo lagu maqrib lagu dukado halkaas, dagaalkana uusan kala istaag lahayn, xabadda joogsan mayso. Oo maxaa dhaca markii ugu dambeysa? Marka xilli hore oo fiidkii ah, caawadana idinla hadlaayo, Ahlu Sunna waxay qaaday dagaalkii ugu xoogganaa ooba ka adag kii hore. Gebi ahaan degmadii Gurceelna waxaa la wareega xoogii Ahlu Sunna oo itaal iyo xoog iyo farsamo ka badan tii saake la yimid, taa oo loo aanaynayo gurmadkii Matabaan, kii Xeraale iyo kii dadka deegaanka oo hubkooda haysta, waana taatika ay iyagu caan ku yihiin. Waaye, hadda Gurceel maxaa ka soconaya caawadan aan idinla hadlaayo oo aan xiriiradii aan la sameynayo Gurceel ay soo idlaadeen? Gebi ahaanba kontaroolka magaalada waxaa gacanta ku haya ama wuxuu ku jiraa gacanta xoogga Ahlu Sunna Waljamaaca. Haddaba khasaaraha cid ma jirto cid si rasmi ah usoo gudbin karta dhaawaca rasmiga ah iyo dhimashada. Waxaanse leeyahay intii ku geeriyootay tacsi ayaan u dirayaa ehladooda iyo qaraabadooda iyo saaxiibadood. Intii ku dhaawacantana aniga iyo xoogaga guutada 21aad ee halkan ku suganna waxaan leenahay Allaha shaafiyo, aamiin soo qor. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey marka hadalhayn baa suuqa soo gashay in wiilkii Sheekh Shaakir uu ku shahiido dagaalka. Ma jirtaa ilaa hadda war rasmi ah oo xaqiijinaya arrintaas? Anigu ma arag. Waxaana leeyahay wuxuu u badan yahay war been ah. Waayahay.
Oo maxaa kaloo jiro? Taliyihii Danab ee Galmudug, Cabdilatiif Fayfle, ayaa ku geeriyooda dagaalkii maqribkii caawa oo layskala baxaya Gurceel ayaa ku geeriyooday inta ka warhayo. Dhinaca Ahlu Sunnana waxaa ku geeriyooday taliyihii saldhigga booliiska ayaa isna ku geeriyooday. Labadaba Allah u naxariisto. Danab Cabdilatiif waa nin Saruur ah oo kolley waxaan leeyahay Saruur iyo Habargidir iyo Soomaali nin waxaa ka baxay halgamaa ah ayaa ka baxay. Dadka qaar baan rabay in Cabdilatiif qabiilkiisa ogaado, aniguna wax ceeb uma arko. Allah u naxariista Cabdilatiif. Marka waxaan leeyahay shacabka, su-aashaan raba inaan kaga tago, kolley updateku waa intaas caawa. Wixii saq dhaxay iyo videogan soo socda isbedelayay iyo wixii gadaal ka imaan doona Ilaahay unbaa garanaye. Anigu waxaan leeyahay Gurceel gacantii ku habbooneed bay gacanta kaga jirtaa hadda habaamusha. Kolley raggii 2 asbuuc isdiyaarinaya ee gaashaan lahaa, ee waran lahaa, ee Danab lahaa, ee mukulaal lahaa, dabagaalo lahaa, Gurceel caawa gacantooda way ka baxday. Ciidanna, ciidan iyo ciyaartooyba laba keliya ayay ku guuleystaan, waa moraal. Ciidanka dowladda waxaad moodaa iyo kuwii Galmudugna moraalka ka jabay. Ma garan kara marka sida hadda Dhuusamareeb xaalkeedu noqon doono. Caawana Axmed Qoorqoor wuxuu soo dhejiyey bandow. Dadka deegaanka iyo xoogaga Ahlu Sunna waxaan leeyahay waxay u muuqdaan kuwo iswata oo la dhacsan siyaasadda Sheekh Shaakir. Anna waxaan leeyahay Axmed Cabdi Kaariyow, taladii Qoorqoor qaado. Xabaddu natiijada ay leedahay caawa taliyihii ugu sarreeyey dagaalka Danab Cabdilatiif baa kaa maqan, gacantii Gurceelna ma haysid. Dad lagu qiyaasa aniga khasaaraha haddii dhimashii dhaawaca isku darana 50 qof waa gaarayaan, beel bay ka baxeen. Maxaa faa'iida Axmed Cabdikaari? Su-aasha aan raba inaan kaga taga waxay tahay, madaxweyne Qoorqoor ma ku saxan yahay dagaalka uu ku soo qaado oo caawa uu ku guuldaraystay, 50 qof in ka badanna ay meyd tahay? Muxuu ka faa'iiday? Jawaabta waad iisoo qori kartaa. Waa mahadsan tahay, waana updateki ugu dambeeyey. Bye bye.